Ka mid ah oo mataqaanaa sameeyey mataqaanaa lacago ee la yiraahday laba mar lasoo qabtay oo markii hore lacagtii la siin waayey. Laba qofayna ka cabanaysaa. Labada qofna waa wiil iyo gabar dadkii lacagaha loogu dhuftay, mataqaanaa oon xeheeto oo la yaqaano. Ayagana waa u yeeri doonaa, wiil iyo gabadhaas. Weliba wiilka laga yaabay inuu wiilkuna maqli doono, wiilka lacagta ku eedaysan markay timaado lacagtii hore intii lagu dhuftay iyo intuu u celiyey siday ay noqon karto, because gabadhu wax beenahu ii sheegay, tiri lacagaa laga ballaariyey, wiilkan ha loogu dhufto, isagoo u saaraha la dhahay. Wiilkiina wuxuu gabadha ugu sheekeeyey lacagtii ummadda Soomaalida ku dhisooda $300 intuu u diray, wuxuu waxna qolkaygaa cunuu dhah, waxna qolka ninkaa cunuu dhah, waxna TikTokaa cunuu dhah. Bal qolkiisa waxba ma cuni karin. Qolkiisa wax kastoo ku dhaca gabadhaa laheed, ma fahanteen? Marka TikToka iyo qolka oo daaqada ka saarnay iyo waa labadaas, waa wax waa cuni karaan, laakiin qolkiisa minis gabadha wuxuu ku dhacaba gabadha iska laheed. Halkaasaa lagu dhacay. Marka gabadhii ayadana waa sugaynaa, way noo imaanaysaa. U share gareeya gabdhaha ii keenay oo gabadha u share gareeya a ii keenteen. Guestigana ha soo gasho. Waa aqaanaa magacay sidato, ma rabo hadda inaan kasoo hordhaco magaceeda. Magacay sidato waa aqaanaa, inaan kasii hordhaco ma rabo. U share gareeya. Marka halka meeloo meesha yaala waxay tahay maxkamaddii fisqigii fasahaadda ahayd. Anigu mabaan ogeynba dee. Waxaan arkay dad badanoo bannaan baxaaya, dad badanoo le meesha kursigii aan ka degay isku dilaya, beeshaba ha u badnaadeene, dad badanoo mataqaanaa miidiyihii wareegaya, dad badanoo dhahaya annagaa isku dirnay, dad badanoo dhahaya balaayaan adeegsanay shayaadiin, dad badan. Anigu mabaan ogeyn de miisaankaasba inaan leeyahay, ma aan ogeyn. Laakiin inaad wax walba ku hadashaan awoodahayga dheerigaa uuna la socon ayaa isii tusaysaaba. Awoodahayga dheerigaahuna hore ula socon ayaan la sii arkayaa. Waxaan leeyahay wiilasha Ceyr ee meeshii kursigan ka tega degayow, qolkayga jiifkana imaada, ma idinkaga degayaa sariirta? You know that ragga kursigii fariistay meeshaasaa ku dhaha, imaada sariirtana, waa laydinkaga baxayaa, sariirtana waa laydinkaga degayaa. Sida daacadda waan idinkaga degayaa. Ragga dhallinyarada magaca Cayr oo dhan inaan taabto ma rabo. Waa saddex ka mid ah. Saddexda horaan magacooda u sheegay, ma doonayo inaan ku celceliyo. Weliba ekiska ekis gey gey mau ahaaye, ninkii odagii madaxa bararnaayo dib isu dayactiray, madax barar, asaguna ha yimaado de, inkastousan odagaygu ragga jeclayn. Marka halka midaan sheegaa waxay tahay, kursigii haddaad ka maarmi weydoona, wax meel adagoona anigu fadhiya ay inla ehday power laheed, hadday meeshu inla adkeedoo meel adagoo power la aheyd, karaamadee powerku waa wax shaqsiyadayda ku jiray ahayd. Wax qolku isiinayana maahayn, wax mataqaanaa dhaqaale aan meesha ka qaadanayan maana. Yaa siyaas wiilkaasaa soo qoray, Xasan, Xasan Cabdi waxay aheeto. Wax oo qolku power oo aniga isiinayana ma ahayn, power oo mataqaanaa oo cid kale oo isaaraysana ma ahayn, dhaqaale aan qaadanayana ma ahayn. Haddaad u aragteen inaan libaaxad meesha fadhiyo ahay, libaaxnimadaba Alla aabbaheeya iigu duceeyey. Awooddaydii iyo libaaxnimadii inii muuqatay inaan markaan daaqadda saarnay waa la soo tegay oo qolka daaqaddii ugama soo tegin. Haddaad fadhiisato libaaxaddii u ekaamaysid, ina guray gobay gabarina guray uma ekaanaysid. Haddaad daaqadda xataa kortid waa sacsacaysaa dee. Libaaxaddaanu cidna waxba uma ogeyn. Awood dhammaystiran iyo aqli dhammaystirana Ilaahay siiyey. Meesha la fadhiday cidnana magan uma ahayn, cidnana dhaqaale kama aysan sugaynin. Xorriyad ereygan iraana waan xorriyad hadlaayay, waana maska hadlaayay. Wax shuqul aan ku lahayna ma jirin, wax shuqul aan ku lahayna ma aysan jirinin, mataqaanaa. Laakiin haddaad u ekaanaysiin libaaxaddii gobay ina guray, haddaad u ekaan kartaan daaqadii fuula. Laakiin anigu hal midaan uga digayaa ragga koray daaqadda, saddexda niganoo magacaabay oo daaqadii saaran. Waan inii sheegay dee, daaqadii waa gabaraa ibedeli karta. Haa, haddaad meeshaad u aragteen wax fiican inay tahay, gabar baa ibedeli karta. Gabdhaha waa inaa u daysaan kursiga ha fadhiistaane. Gabar ka mid a gabaraa meesha ka degta, ninkama degin. Haddaad gabar u daydaydeen oo saddex nin ay isku garbinaysa meesha, saddex afar ninaa isku garbinaysa kursiga xumaayon ka soo tegay dee. Libaaxnimadeydaan la fadhiyey, awooddii ina guray, anaa awooddayda la fadhiyey meesha dee, muuqaygaan la fadhiyey, dadnimadayda kartidaydaan la fadhiyey. Dhaqaalo dadka tuugsada iyo dadka ooya ama xooluhu bedeli karaana ma ahayn. Aniga weligay 500 ma qaadan, mana weydiisan. La i weydiiyo waxaan dhahay qof islaamiya jeebkiisa wax ku jira ma rabo. Hal midaa marka idinka rabaa, dhallinyarada ku abtirsanaysa saddex afarta ahoo beesha Cayr waa Guraceel, waa Ekis Gabooye, Waxaa waaye waa maslax, waa olol. Waxaan idin leeyahay, daaqadda haddaad tagtaan, sariirtaana imaada, waa laydinkaga baxayaa. Oday xoog laha i qabee, mar kalena idinkuga celi, soo maa? Shaashadda gargaraaca, shaashadda ayagaa soo doonta dee. Meesha gabdhaha, gabaraa meesha ka tagta dee, gabaraa meesha ka tagtay, gabar u ogolaada dee. Meesha gabaraa ka degtay dee, ma gabar ha korto meesha. Waa maxay de ragga isku tumaa inta maaragtay dabada la raadsanaya kuraastii anigu aan ka tegey? War gabar cayra meesha u daayo, geeya. Haddaad meesha aadnaan ka maarminood u aragteen Ubax inay fadhiday, mataqaanaa, Kacbadii iyo xaramkii ma aanan fadhini, qayb waddooyinka naarta loo maray ahayd meeshaan ka soo tegay, Ilaahaana ka magan galay. Geysta dee, dad kale geysta. Waddada naarta loo maraa kursigaasu yaallaaye, gabdho walba geystoo raggoo meel gabaru ka tagta ha bedelinina. Ma fahanteen? Meesha kuraasta ta gabdho u daaya. Ma fahmininoo? Wax badan waan idin fiirinaya habdhaqankiina iyo saaad u orordayseen kitaabada iyo inaad dhehayseen Ubax Gureeyaa ka tagtay oo inkaaraan ku ridnay, shayaadiina u adeegsanay, annagaan isku tirnay, annagaa ka dhacnay. Habro balaayo iyo odayaal ilka dhacsado qaylo dhaaminaa iyo dhallinyaro roobeyha oo u badan beesha Cayr waa arkaayey oo mataqaanaa oo u arkayba inaan meeshii ka tegey inay tahay wax weyn inay ka tahay. Anigu waddada naarta loo maraa kursigaanu yaalay, inta badanna waa ka gaabsan jiray inaan mataqaanaa xitaa aan wax ka qaato. Waddadii naarta loo maro kursigeediina waa ka tegey, waddada jannada loo maraan kursiga dhigtay, soo maahayn? Laakiin ragga xunka oo dabada la wada raadsanaa meeshaan anu ka tegey de gabaraa meesha ka degtay, gabar u daaya. Gabaraa meesha ka degtay ee kursiga xunka daaqadda xunmeeda ku taalay waddada naarta loo maray, qolka fasahaadda ee fisqiga ahaa, kursigii aan ka degay, ragga 40 ninoon soo tiriyo beesha Cayr ka tirsan ee kursigii dabada la wada raadsanaya, imaada, sariirtaydana waa idinkaga degayaa, waan idinkugu celinayaa dee. Imaada dee kursiga haddaad isku garbideen. Haddii kale meesha gabar baa ka degtay, gabar u daaya dee. Gabar ha tagta dee meesha waddada naarta loo maruu yaallaa kursigaas. Fisqiga iyo fasahaadda intii Ilaahay nacaa tagta. Ilaahaan iga soo badbaadiyey inaan kasii mid ahaado, Ilaahaana iga soo dhex saaray. Laakiin anigu waxaan diidayaa kursi gabaru ka tagtay in rag isku dilo, in rag Cayr oo isku dilo kursi gabaru ka tagtay dee, taasaan diidana. Erayaan la iiga barano maanta iga soo baxay saalada dhagihin inaan wasaqeeyana waa ka xumahay. Laakiin wax kaloon mataqaanaa aan ku mataalo, wax kale oon ku mataalo oon dhaho aan garan waayey. Ma fahanteen? Wax kale oon dhaho aan ku mataalo ayaan garan waayey in mataqaanaa ay u arkaanba beeshii dhammeedba inaan aniga ka hor joogay jannadii Fardowso, inaan ka hor fadhiyo oon ayaga ka hor taagnaa oo aniga meeshaas aan ka muuqday keliya ay u arkaayeen in ayagu uun meeshaas ilaa dagaalkay igula jireen, wax kastay sameeyhayeen. Halka kursi ayuu ahaayo waddada naarta yaalay. Waa inay kaga wareegada waddadii naarta. Fariista, anuu kursiga waddada jannadaan fadhiyaa, ummaddaan wacyi gelinayaa, meeshaan ka soo degayaan maarata fasqigayga fasahaadeeda la dagaalamaya, ummaddaan uga digayaa, ummaddaa lagu dhacaa, lagu blackmail garayaa, lagu dhibaa. Marka waxaan inii sheegayaa, kursiga haddaa meesha fasahaadda aadnaan ka maarmin in qof inii joogo, meeshii gabaru ka tagta gabaraa la geeyaa, meeshii nin ka tagana nin baa la geeyaa. Barta dee. Wiilaa iisoo qoray qoraal. May arrimahaas koraan uga baxayaa. Waa idin salaamayaa dee, because ani waa ogahay rag fiican oo cayr oo mataqaanaa meelo badan dhanka wadis abka ka waday inay hawshaan ragga meesha ka muuqdaa erayadan inaysan iga soo bixin ee ragga meesha ka muuqdaa dee ay meel gabaru ka tagtay aysan teginaysan, shaax geygeynaysa, miisadaha ka tirtirin meel gabaru ka tagtay. Weliba anigoo gabarahana miisadahan ma tirtiri jirin, shaaxna kama tirtiri jirin. Naagaha ugu power ka badan anaa naagaha shaqaalaysiin jira meesha yimaada, anaa naagaha kontarooli jiray, midii xunna anaa meesha ka eri jiray. Maba ahayn anigu xataa dadka kobaha iyo muraayadaha tirtay, laakiin waxaa arkay rag niman cayr sheegto oo shukumaana la ordaaho, faraha qalajinaa, lugaha qalajinaaho oo ordaayaan arkayay. I don't care, laakiin waxba igama gelin. Laakiin muhiimadda waxaa waaye kursigayga waa inay gabaru heshaa, kursigayga waa inay kaba heshaa. Haddii kale wax dheeryaha laydinkugu darayaa. Waa inay raggu ka kacaan dee meesha naagaa ka kacday. Haddii kale waa laynii dheer, waa meelo badan baa laydinkaga kacayaa, sariiraha laydinkaga kacayaa xitaa oo laydinku soo dhaweyda. Marka meesha waxyaal waxay tahay, because waxaan aragno waan ka hadlaynaa miidiyaha markay joogto. Ma fahantay? Xasan Cabdi waa ku salaamayaa in adeer, wiilka reer Xaaji Saleebaan. Marka meesha waxa yaallaa waxay tahay, In mataqaanaa gabaraan soo wadaa Sheekh Aadanoo wax yaraan ku soo qabanaa, iigu jir guestiga, waa kuu jeedaa. Sheekh Aadan, Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Dadka waxaa waaye kow asagaba ka tegey Sheekh Aadan oo dadki mataqaanaa sadaqada wax ka qaybi jiray, sadaqada dadka ugu yeeri jiray, dadka u ducey jiru ahaa. Laakiin Sheekh Aadan waxaa ku dhacay markuu arkay inaysan dadka masaakiinta lacagtu gaaraynin oo dadkii la dhacaayo oo haddaad hadasho aamus lagu leeyahay oo adiga meeshii fadhiya xataa aan lagu ogolayn inaad xorriyad hadasho, ayuu isaga tegey Sheekh Aadan oo meesha isaga tegey. Marka meesha yaalla, meesha waxaa taala waxay tahay dadkii baan iniisoo listigaraynayaa. Walaalayaalo, igana raalli ahaada, ina suga waqtigayga. Xilli waxaan rabaa awal 8 saac xilliga UK, 2da duhurnimo xilliga UK aan soo geli jiray, laakiin hadda hal saacan dib usii dhacay. Waxaan ka dhigaa 3da galabnimo xilliga UK aan soo galaya. Hooyaan ahay, caruur yaryar haysata, waqti badan ininama qaadan karo. Waqtigaasaan rabaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo inaan inii soo gudbiyo dadkii mataqaanaa oo lacagaha. Gabdho badanaa jiro Ogaadeen leh, Hawiye leh, Daarood leh, cid walba leh oo lacaga inta loo aruuriye aan dib loo siinin, oo meesha fayl bay noqon doontaa dadka sidii lacagta looga qaata. Annagu lacag uma aruurinayno, laakiin waxaan rabnaa dadaad idinku markhaatiye ka aheedeena lacago badanoo maliya ma gaarayo lagu dhuftay inaysan shilin qaadan, inaan hortiina ka caddayno oon ina soo hor fariisino oo ummadda mataqaanaa ka warramino oo warkaan sheegayna caddaymihiisii aragtaan. Waxaa kaloo ii dheeriya in qof kasta oo ka cabsanaya in la blackmail gareeyo ama cabsanaya sharaftiisa karaamadiisa inuu u istaago sharaftiisa karaamadiisa, inuu difaacdo, inuu mataqaanaa meelo xiriiro ou helo oo kala xiriiro. Qof walbaana waxaa igala soo hadla messageka qaybtayda TikTok. Waxaan kuu text garaynayaa xiriir kasta ood rabtid meeshaas inaad la xiriirtid. Ma fahanteen? Marka waxa meesha yaalla waa in wada salaama. Dadkaasaan rabaa inaan ka hadal siiyo. Wixii kaloo indheheennu qabtaanna aadaan idiin salaama. Wixii kaloo indheheennu qabtaan oo kaloo ah mataqaanaa in mataqaanaa maxay heeto dad kaloo ororda ah oo kursiga Ubax ka soo dego, Ubax ay beel isla sheegtaanna, sidaan u arko waa dhex gelinayaa hadalka, waan dhex geli doonaa hadalka. Weliba ragga, anigu dumar uma jawaabayo. Anigu waxaan rabaa qof dumar ahaan ahay, meelahan ka tegay rag kuma arki karo. Haddii aan ku arkana arrimo dheeryaho, adeegyo dheeryahoo kale u baahan yihiin loo samaynayaa. Marka meeshaa waxa joogaa waxay tahay, maxay heeto, dumarku waa inay tagaan meeshii dumar ka tago, waa sida caadiga ah oo qof walba oo mataqaanaa oo xaq u leeyahay waaye. Rag badana meeshaan marka wiil hadda dad laga cabanayo xitaa inuu lacag qaatay la sheegayo, waa ujeedaa messageyadiisa oo dadkii lacagaha loo ballaariyo, lacagaha lagu dhuftay ah, cadaymihiisiyaa meeshaan imaanaya. Gabadhii mataqaanaa lacagta laga qaatay, adi ilaa lix qof oo kalaa jirto. Waqti dheeryaha oo la ahay dadkii oo waqti dheer inaan la qaato oo adinka mataqaanaa wax walba waxa hal sac ka badanoo waqti heli karaana ma laha. Ma fahanteen? Halkaasaa carabaa inaan hawshayda ka istaagin, in qof walbaa oo u istaago.